Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland oo ay hareere taagan yihiin mas-uuliyiin sare oo ka tirsan saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalaha iyo agabka ka shaqayn doona kaadh bedelashada iyo degmo doorasho bedelashada gobolka Maroodijeex. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdifataax oo ka tirsan komishineerada guddiga doorashooyinka qaranka.
Waxaynu halkan maanta u joognaa inaynu dirno weji ka mida wejiyada diiwaangelinta aynu ku kabnay ama adeegyada cusub aynu ugu talagalnay inay diiwaangelintu yeelato. Waa adeeg ah inaynu dadkii kaadharhku ay ka lumeen, inaynu kaadharhkii ka lumay aynu u oggolaanno qaab ay ku codeeyaan, iyo sidoo kale dadka degmo doorasho ka soo wareegaya ee degmo doorasho kala imanaya inaynu iyagana u oggolaanno inay degmo doorashada cusub ay imanayaan in ay u soo wareegi karaan. Haddaan mar labaad ku celiyo, adeeggaasi waxa uu daaran yahay waa qofkii kaadhku uu ka lumay, uu si dhaba uga lumay, oo aynaan rabin qofku inuu si ciyaar ciyaara intuu isaga yimaado goobaha uu u yidhaahdo kaadhkii baa iga lumay. Dhaar baa taalla, kitaab baynu u dhiibnay si aynu uga ilaalinno culays aanaynaan u baahnayn ama meesha aan qabanahayn qofku intuu iska yimaado uu odhanayo kaadhkii baa iga lumay. Waxaynu adeeggaas siinaynaa oo keliya waa ciddii kaadhku ka luntay. Qaabka aynu u xaqiijinaynaana waxa ay tahay in indhihiisa la qaadayo oo deetana lagu hubinayo inuu qofkaasi yahay isdiiwaangeliye hore.
Mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa komishanka doorashooyinka ku ammaanay hawsha ay qaranka u hayaan.
Maanta waxaa la iba furayaa qaybtii labaad ee diiwaangelinta oo ah dadkii ay kaadhadhku ka lumeen ee maxaa la yidhaahdaa doonayay in dib loogu soo saaro si ay codeeyaan doorashooyinka soo socda, iyo dadkii goobaha bedelayay ee doonayay inay sameeyaan goobedelka sameeyaan. Marka maanta oo ay tahay maalintii la kala dirayey shaqaale weynaha ka shaqaynaya, hadday ciidamo tahay, hadday dadkii supervisorska iyo dadkii goobaha tahay, hadday tahay agabkii, waxaasoo dhan maalintii la kala dirayay ay tahay. Maalinta berrina insha Allahu tacaala ay inoo bilaabmi doonto hadduu Rabbi inagu simo. Marka gobolka Maroodijeex, anuu guddoomiyihii gobolka Maroodijeexa, waxaan doonayay halkan inaan ka sheego goobaha laga samayn karo kaadh bedelka guud ahaan gobolka Maroodijeex, afarta degmo doorasho ee uu ka kooban yahay oo ah degmada Gabiiley, degmada Sallaxley, degmada Balligubadle iyo degmada Hargeysa. Guud ahaan 36 goobood ayaa loo asteeyey. Waa gobolka ugu ballaadhan. Saddex goobood oo kale oo IDP-yada loogu daray baa iyaguna jira oo ku biiri doona. 39 goobood total ama guud ahaan ama wadarta guud ayay noqon doonaan. Ciddii uu kaarku ka lumay, maxaa la dhahdaa, sida daacadda uga lumay, inay goobaha tagaan ayna ka codsadaan in loo bedelo, in loo soo saaro, iyadoo la dhaarin doono, lala siin doono shahaado ay ku codeeyaan oo leh dhammaan astaamihii uu lahaa kaarku. Shahaadooyinkaa la siinayo ee kuwa goobta loo bedelayo iyo kuwa loo bedelayo, maxaa la dhahdaa, kaarkaba, dadku inay ilaashadaan ayaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa oo ay haystaan, ay xafidaan.
Annagu waxaanu nahay axsaabta qaranka, saddexda xisbi, xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani. Waanu ka simannay. Shaqadan waa shaqo qaran oonu u simannahay oo aan kambayn iyo isku eri midnaba aan lahayn ee saddexda xisbi qaran ay u siman yihiin ilaa hadda, sababtoo ah waa shaqo qaran oo guud marka laga soo bilaabo diiwaangelintii ilaa imika oo ay socoto goobedelkii iyo qofkii kaarku ka lumay.
Marka waxaan halkan runtii maanta waxay ahayd fariin aan uga dirayno dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaanba inay u diyaargaroobaan. Dadkii badan bay runtii kaarar ka lumeen, dadkii isdiiwaangeliyay 2016-kii dad badan bay kaarar ka lumeen, amba ay ka dayacmeen, amba ay ka gubteen. Waa fursad labaad oo la siiyey qofkii kaar ka lumay inay markaa isaguna la siiyo oo goobaha yimaadaan oo warqad lagu siiyo ay ku footeeyaan haddii la dhahdo, oo jaaniskoodii amba xaqii ay u lahaayeen inay codeeyaan aanay ka lumin. Marka waa fursad. Marka fursadda waxaan u soo jeedinaa shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaanba inay jaaniska ka faa'iidaystaan oo fursadda maanta loo soo bandhigay inuu ka faa'iidaystaan.
Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?